Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh nagala socota halkan xalaqooyinka Fandhaal Podcast, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa maalin jimco ah, waa mar kale walaalkan Cumar Inshaar. Kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Yaa ahlan wasahlan. Haddii aad fiiriso buuraha waaweyn, haddii ay yihiin buuro cagaaran, dhul barwaaqa ah, ama buuraha saxaraha ku yaallo, ama xitaa buuro baraf leh sida Himalaya oo kale, ama caalamka kale buuraleyda Alb ama Atlas waqooyiga Africa, micnaha buurahaas markaad fiiriso waxaad isleedahay waa jamaad meesha fadhiyo. Micnaha buurtaas meesha fadhida shay jamaad ahoona noolayn. Laakiin buurtaas micnaha adiga haddii aan ku weydiiyo su-aal, ma hubtaa inay tahay micnaha noole iyo inay jamaad tahay? Micnaha yaqiin ma ku gaari kartaa inay tahay jamaad, shay micnaha aanan noolaynoo meeshaas iska fadhiyo, iyo inay tahay micnaha noole sidaadoo kale, oo xitaa ay macquul ahaan lahayd Qur'aanka iyo waxyiga in lagu soo dejin lahaa? Laakiin Ilahay ku leeyahay way micnaha way diideen. Zamanka keliya micnaha uu yahay shayga annaga aan ugu malaynayna shay micnaha jaamid ahoo meesha iska fadhiya inay tahay. Mawduuca maanta xalaqadan Fandhaal Podcast aan uga hadlayno waa hal xiraalaha ugu cabsida badan, hal xiraalaha ugu adag, zamanka, waqtiga, time. Oo runtii markaad ku baraarugto ama aad sii raacdaan ola jeeda, yani israacraacayso mafhuumka zamanka waxa uu yahay, sida annaga aan u aragno meerayaasha kale, micnaha waqtiga sida uu yahay, haddaadan isa soo qabanin runtii yani aad qarka u fuulayso maskaxdaada inaad weydo waqtiga micnaha sida uu yahay. Rasuulka wakiila sala Allahu caleyh wasalam, micnaha Ilaahay zamanka ha caayina, micnaha dahriga ha caayina. Ilahay uu leeyahay ana dahr. Annaga micnaha hadda ka bini aadam ahaan, aniga, adiga, jamaadaadka micnaha waxaan u naqaanaa shay jamaad. Haddii lagu dhahaa micnaha jamaad maxaad ka wadaa, waxaan u naqaanaa shaygaas micnaha aanan dhaqaaqaynin, sida buurahaas, geedaha qaar laga yaab, geedaha waaweyn oo kale, micnaha inaan u naqaano jamaad meel fadhiyo oona dhaqaaqaynin, sababtoo ah ma dhaqaaqay, haddaba waa jamaad aan isdhahno. Dhagaxyahaas waaweyn, buuraha, sababtuna micnaha annaga ma aragna shaygaasoo dhaqaaqaya. Micnaha sababta aan ugu dhisnay ama aan ugu magacaabayna jamaad inuu yahay waa ma aragna asagoo dhaqaaqaya, micnaha buurtan ayadoo dhaqaaqaysa ma aragno, sidaas darteed haddaba waa jamaad. Laakiin zamanku wuxuuna leeyahay waxaa jira noolayaal micnaha annaga ka bani aadam ahaan noo arko inaan nahay jamaadaad sida buurahaasoo kale aan nahay, ayadoo la fiirinayo micnaha waqtigooda sida uu yahay, ayadoo la fiirinayo micnaha farqiga u dhexeeya waqtiganaga iyo waqtigooda, in aan annaga la nahay micnaha jamaadaad aanan dhaqaaqayn sida buuraha oo kale. Waxaa jira cunsur lagu magacaabo quark, micnaha jusaym yar, jismi yar oo leh micnaha wareeg nololeed, sida annaga ka bini aadam ahaan aan u leenahay yani wareeg nololeed, dhalano, marxaladahaas kala duwan aan soo marno, micnaha marxaladahaas noole, micnaha marxaladaha soo maro shay jusaym yar. Haddaba quarkkaas noloshiisa oo dhan, maalinku dhasho ilaa iyo inta uu ka dhimanayo, waa pico sec, micnaha pico thani, micnaha ilbiriqsiya yar. Ilbiriqsi ma ahan pico, micnaha hal ilbiriqsi oo intaasoo milyan oo mar lasii kala qaybiyey, micnaha hal ilbiriqsi oo malaayiin mar lasii kala qaybiyey, qayb yar oo ka mid ah, micnaha saacad ma ahan, daqiiqad ma ahan, ilbiriqsi cumrigiisa oo dhan waa intaas. Micnaha waa shay ay adag tahay xitaa in caqliga uu galo, micnaha shay la rumaysan kara ma ahan. Noloshiisa guursanayo, intaasoo sano nool, laga yaabo in la leeyahay hebel yani cumri dheer ayuu ku dhintay, laakiin malaayiin mar oo ka mid ah ilbiriqsigaas. Yani haddan quark haddii aad rasaas dul saarto, rasaastaa socota waxay la tahay jamaad aana dhaqaaqaynin, iyadoo la fiirinayo micnaha waqtigiisa sida uu yahay, waxay la tahay micnaha jamaad aanan dhaqaaqaynin. Yani annaga hadda dhagax meel fadhiya markaan aragno, dhagaxyaha cumrigooda waa balaayintaas sano. Haddii cumriga dhulka lagu qiyaaso yani 4 bilyan oo sano, micnaha haddii lagu qiyaaso cumrigooda, talo waa intee? Mafhuumka annaga zamanka sidaan u aragno ayaa iyaga micnaha siday u arkaan isma lahan. Yani hadda haddii buuraha ay noolo ahaan lahaayeen, noolo dhab ahoo xitaa wax cunayo, gacmaya luga leh.
Cumrigoodana micnaha intaas uu yahay, annaga wuxuu nala ahaan lahaa micnaha jamaad meel iska fadhiyo, sababtoo ah waqtiga, yani waqtigiisa wuxuu ahaan lahaa mid aad hawl ama micnaha hawl markuu qabanayo kale waxay ahaan lahayd micnaha mid tartiib tartiib ah. Buuraha cumrigooda micnaha waa malaayiintaa sano, waxayna noo arkaan annaga noole micnaha cumriganaga sida annaga kuwaarkaas aan u aragnoo kale ayaan lanahay. Micnaha cumriga buuraha noo arkan xataa yaana ku dhihin, micnaha buuraha markii loo fiiriyo annaga ka bini aadamahaan cumrigeenna 100 sano kan ugu bata uu gaaro, micnaha wuxuu leeyahay sida kuwaarkaas ka sii yar, oo haddii maanta buur aad u sharaxdo micnaha inta annaga aan noolnahay aan ku dhimanayno sidaana sida micnaha kuwaarkaan aan uga hadlayna ka daran uu leeyahay. Micnaha in micnaha haddii lagu dhaho micnaha buur had maanta haddaad istaajiso ood u sharaxdo oo dhahdo micnaha noola waxaa jiro 100 sano ku dhimanayo, 100 sano ku dhimanayo, micnaha sida annaga aan ugu aragno kale ilbiriqsigaas intaasoo milyan loo sii jiray uu ku leeyahay micnaha 1 milyan oo sano intaasoo micnaha caqliga uuna geli karaynin. Ilahi wuxuuna leeyahay watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Micnaha buuraha markaad aragto, ilaahay namala xitaa fiiri, waxaad u malaynaysaa kumana micnaha waxaad ku xisaabinaysaan adinka ka bini aadam ahaan micnaha shay jamaad ayaad ku xisaabinaysaan, laakiin buurta sida daruuraha ay u socoto kale u socotaa, laakiin annaga ma dareemayno. Yani qaaradaha hadda haddii aad juqraafiga fiiriso, maabka adduunka siduu ahaa 150, boqol iyo micnaha 100 milyan oo sano ka hor, 200 milyan oo sano ka hor, 150 milyan oo sano ka hor, qaaradihii Gondwana land ma ahayd, micnaha qaaradihii hore jira siday ahaayeen, qaaraduhu way isku dheganaayeen. Yani hadda Geeska Afrika yani iyo jasiiradda Carabta xitaa haddaad fiiriso, micnaha waxaad u malaysaa in sidaas loo kala bixiye, la kala jaray. Latin America bari, micnaha galbeedka Africa sidaasay u geli kartaa. Waqooyiga Africa iyo dhinaca kale ee badda Mediterraneanka, Talyaaniga, micnaha Spain, micnaha way isgeli karaan. Qaaradaha dhan micnaha way isku dheganaayeen, laakiin micnaha way kala socdeen, laakiin socodkaas annaga ma dareemayno. Micnaha hadda haddii ay jiri lahayd camera micnaha time lapse samaynayso, waqtiga sidaas u qabanayso, sida hadda micnaha mathalan qof markuu muuqaal sawirayo kale time lapseka uu sameeyo, yani nus saac in uu kusoo koobo ilbiriqsiyo yar. Haddii ay jiri lahayd camera micnaha cumrigeedu uu yahay 200 milyan oo sano, 500 milyan oo sano, waxaan arki lahay micnaha qaaradaha sidai micnaha inay kala fuqayaan. Soomaaliya oo jasiiradda Carabta ka fuqayso, Latin America oo galbeedka Africa ka fuqayso, micnaha sidaas u kala fuqaayo, laakiin annaga ma dareemayno ayadoo la fiirinayo zamanka. Isha ayaga ay ku arkaan iyo isha annaga aan ku aragna isma lahan. Micnaha yani rasuulku uu leeyahay Uxud, ani xataa hadda markii maalin dhow aan Ramadaanka aan tagayay Madiina Almunawara isweydiiyey, micnaha rasuulku leeyahay Uxud micnaha waa jabal aan jecelnahay, asagana na jecel. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Micnaha rasuulka hadal bilaa macna iskama sheego. Halkan ani kuma lihi Allahu aclam. Yani marka kood mawduucan markaan kula wadaagayno waa ka qof muslim oo su'aalahan isweydiinaya aan arkayna micnaha arrinkan yaqiinta iyo waxaan micnaha umar Allahu aclam. Micnaha rasuulku uu leeyahay jabal buurtaas Uxud waa buur annagana aan jecelnahay, ayadana na jecel. Micnaha waxaa muuqata micnaha meeshan jamaad inuuna oolin. Uxud jabal aan jecelnahay, annagana na jecel. Yani hadda adiga waxaa jira jeermisyo kugu nool, jirkaada ku nool, oo cumrigooda sidoo kale uu aad u yaryahay, oo kuu arka micnaha kayn barwaaqa ah, kuu arka timahaada u arka kayn barwaaqa ah, jamaad kuu malaynayo. Injirtaas xitaa laga yaaba inay ku aragto micnaha kayn Amazon oo kale inay kuu aragto. Inkastoo hadda injir micnaha talo injiraad aragto gorme kugu dambeysay, micnaha ama xitaa jeermisyada kale ka sii yar injirta xitaa haddaan aan cumrigeeda weliba waxoogaa, micnaha jeermisya waxaa jiro ilbiriqsiyo ku dhimanayo jirkaada ku nool. Yani xitaa waad aragtay markii lagu qabto, yani weynayaha markii lagu qabto kale, indhahada sunniyahaada meesha timaha hoostooda noolayaal ayaa ku nool, caalam dhan ayaa ku nool, cajiib ah. Micnaha waa adduun kale, zamankooda iyo noloshooda iyo waxooda leh adigay kugu nool yihiin. Jirkadaas maanta haddii lagu qabto, yani shaybaarkaas weyn haddii lagu qabto, micnaha Waxaad arkaysaa noolayaal cajiib oo kugu nool, adiga kugu nool. Ilahi wuxuu leeyahay sidoo kale: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Micnaha shay wax diidaya, micnaha halkan micnaha diiditaan Ilahay cid diidi karta ma lahan, ee micnaha wa ashfaqna minha, in mas-uuliyaddan ayna qaadi karin, laakiin insaanku uu dusha u ritay. Sababtuna maxay tahay? Innahu kaana daluuman jahuula. Sidoo kale alcilmu cinda Allah. Malaa'igta iyo jinniga waxaa la micnaha cumrigood Allahu aclam, Allahu aclam. Micnaha marka waxaan ku leeyahay Allahu aclam in micnaha cumrigood annaga ka bini aadam ahaan inaga cumri dheer yihiin oo cumrigooda micnaha aad u dheer yahay. Mar waxaa la dhahaa jinniga micnaha cumrigiisa waa cumriga dadkoo kale, maadaama ummadda nebiga uu soo galay, rasuulkan uu yidhi ummaddayda acmaartooda waa micnaha 60 ilaa 70, micnaha inta udhaxayso. Marna waxaa looga qiyaas qaataa sidii Ibliis oo kale, fa andirnii ilaa yowma yubcathuun, in uu soo hoosgalay sidoo kale oo cumrigooda uu yahay micnaha malaayiin sano uu yahay. Yani haddaba iyadoo looga qiyaas micnaha cumrigooda inuu dheer yahay, in noloshooda sidoo kale ay hawl marka micnaha ay gaaban tahay, ay micnaha dhaqaaqooda uu aad u gaaban yahay ka jini ah markaan ka hadlayno. Yani Ilahay markuu ku tilmaamay ina kayda shaytaan kaana daciifa, micnaha xitaa in jinka micnaha insaanka uuna dhibi karin, keli ana kahayn takhayulaad iyo waswaas bas waxaan ahayn uuna ku samayn karin. Waa mar kale micnaha dadka maanta u bedelay mashruuc cabsi ah, yani jinni ayaa jinni jinni jinni, Ilahina uu ku leeyahay micnaha aslan wax kugu samayn karaan ma lahan. Yani adiga iyo qof micnaha xitaa wax kale intaan la gaarin mafhuumka zamanka maanta, haddii aad qof aan dhahna maalan nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro 20 sano jirto, adigana aad 35 ama 40 sano ama ka badan aad jirto, ama xitaa waalid aad tahay ilaa 50 60meeya, gabadhaas ama wiilkaas 20-ka sano jiro haddii aad dhahdo micnaha 2015-kii, wuxuu ku leeyahay 2015-kii maxaa dhow, waxay ahayd waa horay la tahay, sababtoo ah waa kala bar cumrigiisa. Micnaha 2015-ka waxay ka dhignayd micnaha 10 sano inuu jiray. Maanta haddii micnaha 2025-ka 20 jir uu yahay, micnaha waa kala bar cumrigiisa. Laakiin haddii aad 40 jirto ama aad 50 jirto, 10 sano cumrigaada micnaha waa qayb yaroo ka mid ah. Sidaas darteed waxay kula tahay shalay ayay kula tahay, micnaha maalmihii yaraa la soo dhaafay. Yani 2015-ka waxay kula tahay wax yar ka hor. Sidaas darteed micnaha adiga xitaa haddaad carruur u sheekaynayso kale ama qof aad la tacaamulaysa kaa yar, micnaha arrinkan xitaa u fiiri nisbada xitaa Einstein uu lahaa, yani waqtigu waa in xitaa aad uga qiyaas qaadan karto xitaa qaabkaad ula tacaamulayso, in waqtiga isku si idna u fiirinaynin. Yani maanta haddii sidoo kale jira canug aan dhahno mathalan wiil yaroo yani ama qof nooc u ahaado micnaha 10 sano jir ah, ood u fiiriso micnaha 15 aad dhahdo micnaha hadday ahayd, asaga ma fahmayo micnaha, sababta waa cumrigiisa oo dhan. Micnaha maanta haddii aad sidoo kale cumrigaada aad jirto, qof weyn uu ku dhaho shay micnaha cumrigaada ka weyn uu kuu muujiyo micnaha inaa hadda tahay, waan arrinka micnaha xilliyada qaar laga inaad isweydiinayso, aad u malaynayso micnaha dadka waaweyn waqtiga muxuu ugu yaryahay, micnaha maxay ugu malaynayaan shay wax badan ay kasoo wareegtay inay hadda ahayd. Waa mafhuum micnaha waa shaygaas argagaxa, waa shaygaas cabsida leh. Isha aad zamanka ku fiirinayso iyo isha qof kaa weyn uu ku fiirinayo isma lahan. Ciyaalkaada micnaha canug yar maanta haddii uu jiro carruur yareera, isla isha aad maalinta ku fiirinaysaan isma lahan. Maalinta aad ayay u dheertahay, maalinta carruurta way dheertay, isbuuca carruurta aad ayuu u weyn yahay, saacadda way ku dheertay micnaha. Waan arrinka aad aragtay carruurta micnaha inay ku adag tahay saacad micnaha waqti dheer inay sida dadka waaweyn oo kale hal shay ay sameeyaan. Oo aan dhan carruurta canug falaad xun, sababtoo ah yani halkaas saac isaga waxay la tahay maalin dhammaystiran ayay la tahay, isku si uma fiirinayno. 50 sano, cafwan, waxaa ula jeedaa 50,000 oo sano waqtiga malaa'igta, micnaha hal maalin oo waqtiga malaa'igta ah Qur-aanka micnaha waa shaygan mucjisada ah ee saalix likulli zamaanin wa makaan. Micnaha ilahi halkan wuxuu noo yara bidhaaminayaa halkii maalin ee malaa'igta inuu u dhigmo 50,000 oo sano annaga, sababtoo zamanka sida annaga aan ku fiirin ayaga isku mid ma ahan. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Allahu aclam, maadaama cumrigoodu dheer yahay, micnaha allahu aclam, micnaha maadaama cumrigoodu intaas uu yahay, yani halkii maalin una u dhigmo 50,000 oo sano. Bal xitaa markii qofka uu geeriyoodo, aakhiro aado, Allah jannana geeyo, micnaha wuxuu gelayaa kalandar kale, time ka duwankii adduunka. Micnaha mafhuumka zamanka wax walba way isbedelayaan. Saacaddu saacaddii ma ahan, ilbiriqsigu ilbiriqsiga ma ahan, maalintu maalintii ma ahan, sanad wax walba way isbedelayaan. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaarin. Micnaha sida in ay isleeyihiin hal maalin oo kale, hal maalin oo kale, micnaha noloshan adduunka oo dhan intay yani qof maanta noolaa, aan dhahno 100 sano noolaa, laga yaabo qabriga inuu ku jiray 3000 oo sano ama 5000 oo sano ama 100,000 oo sano ama milyan sano, Allahu aclam qiyaamo markay noqon doonto. Markii yani aakhira waxay la noqonaysaa micnaha nolosha wax waqtigaasoo dhan inay tahay saacad keliya. Lam yalbathuu maa yuuca, yani lam ilaa saacatan min nahaar, saacad hal maalin ka mid ah ayay waxaasoo dhan la noqonaysaa. Meerayaashan hadda yani bahda qoraxda, solar systemka, yani hadda meeraha azuhara, micnaha Venus, anaga waxaan u malaynaya ka Soomaali ahaan inaan dhahno waa xaraxir ee galabtii ifo, subaxdina hadda yani weliba maalmahan, weliba maanta beri 26 soomaan, beri 26 haddii aad fajarka markaad tukato aad fiiriso waqtiga, micnaha waxaan ka hadlayaa waqtiga annaga mandiqada Carbeed, jasiiradda Carabta ilaa iyo bariga Afrika, micnaha GMT plus saddexda ah, annaga micnaha waqtigeenna Riyaad, Moscow ilaa iyo Maka Almukarama, Muqdisho, micnaha waqtiga annaga berri oo 26 haddii aad bannaanka u baxdo fajarka kadib, waxaad arkaysaa saddex laba xidig iyo dayaxa oo sidii micnaha weji dhoola cadaynaya samaynayo kale. Meeraha waxaraxirka iyo meeraha kale ee azuxal, Saturn micnaha, iyo dayaxa oo isku soo aadayo, shay cajiib ah. Weliba maalmahan hadda markastood salaada fajarka tukato waad arkaysaa micnaha weliba meeraha waxara xirka anna galabtina mar xagga laga arko, waatan la dhaha xidiga subaxdii, xidiga galabtii, iyadoo micnaha xidig uu noola muuqdo meerahaas waxara xirka ee ah meeraha labaad ee qoraxda ugu dhow, azuhra. Yani meerahaas weliba ah midka dhulka noogu dhow dhinaca qoraxda markaan aadno, micnaha meerahaasa noogu dhow. Halkii maalin meerahaas azuhra weliba dhulka aad iyo aad u shabaho, wax yar ayuu dhulka ka yaryahay. Dhulka uu ka samaysan micnaha waa sida dhulkoo kale, buurahaas, yani inkastuu yahay cadaab socoto, micnaha fulkaanooyinka, kulaylka, sida micnaha uu yahay meel micnaha jaxiima, Allah naga badbaadiya jaxiimada. Halkii maalin waxay u dhigantaa micnaha 243 maalin oo maalmaha dhulka. Yani haddii aanan qof maanta ku nool meerahaas ama waxara xirka ku nool oo kale oo 20 sano jir ah, haddii aad micnaha 20 sano, asaga 20 sano uu jiraa, laakiin 20-kaa sano yani marka dhulka loo fiiriyo boqolaal sano, micnaha meeqa sana gaaraysaa? Halkii maalin ayaa ah 240, 43 sano. Subxaan Allah. Towbada yani xitaa markaad fiirso towbada maanta, haddii uu jiro qof aan dhahno dhammaanteen yani dunuubtaas ayaan dhex dabaalanaynaa, jahaalada, micnaha xaaladaas jahaalada ka bani aadam ahaan aan dhex maquuranayno, Allahna hanuuniyo, waxaan nahay malahan. Maanta haddii uu jiro qof aan dhahno yani Ilaahay uu qadarayo in dhowr ilbiriqsi kadib uu dhinto, laakiin Ilaahay uu qadaray inuu soo hanuuno isla ilbiriqsi, micnaha ilbiriqsi ka hor, laga yaabo hanuunka uu hanuunay inay kasoo wareegatay hal ilbiriqsi. Intaasoo sano wuxuu kusoo jira fisqi iyo dhulumaad, ilbiriqsi ayuu toobad keenay, ilbiriqsi kadibna wuu dhintay. Micnaha isagoo saxiix oo caadi ah ayuu saxaabi xitaa waxaa jiray, micnaha ma islaama mase waan tukadaa, Ahayd oo islaamay, kadibna dagaalka galay, isla markiiba dagaal ku dhintay. Macnaha saacado yar ayuu islaam ahaa, weliba daqiiqada yar ayuu islaam ahaa, muslim ahaa, laakiin in shaa Allah min ahli janna. Micnaha towbada ay kaa xigto, anana farqiga uu yahay, macnaha ilbiriqsi uu yahay. Waana arrinka micnaha xitaa markaad u fiiriso, anaga markaan dhimanayna ma naqaano. Micnaha Allahu aclam, yaa huba daqiiqadaas aad ku jirta, micnaha dembiga aad ku jirta inaad dhimanaysa yaa hubo? Kadibna xasra wa nadaama ay noqonayso. Teeda kale, waqtiga micnaha mar walba uu xawaaruhu dheer dheer yahay, micnaha wuu gaabta ayay dhahaan. Yani maanta haddii uu jiro qof awoodo inuu ku safro shay xawaaraha iftiinka kale jaraayo, micnaha halkii ilbiriqsi jaraayo 300,000 oo kilomitr, halkii ilbiriqsi jaraayo, sanadkii jaraayo 9.46 trilyan oo kilomitr. Haddii uu jiro maanta qof micnaha ku safraayo, asaga zamanka ma dareemayo. Micnaha maanta haddii uu qof ka dhaqaaqo dhulka, dhalinyaro ah, 25 sano jir ah, uu raaco aalad micnaha xawaaraha iftiinka ku socotoo kale, ilbiriqsi 300,000 oo kilomitr jaraysa uu baxo, asaga ma dareemayo. Laakiin dhulka markii la joogo waxaa kasoo wareeganaysa macnaha boqolaal sano inay kasoo wareegto. Waxay leeyihin macnaha tusaale hadduu qofkaas hadda maanta ka tago kale, aaladaas uu raaco micnaha xawaaraha intaas la eg leh, hawada sare uu aado, uu soo laabto, aan dhahno maalin kadib, asaga micnaha marka micnaha maalin kadib ay sida ay la tahay, maalin kadib markuu dhulka kusoo laabto, weli asaga waa dhalinyaro, laakiin dhulka waxaa kasoo wareegatay 300 oo sano ka badan, ama waxaa kasoo wareeganaysa intaasoo boqol oo sano. Oo micnaha xitaa marka hadda ka hadlayaan black holeska, micnaha athuquub asawdaadaas, soo jiidashada waalida ah leh, oo mar aan arkaynay aana fogeyn sawir laga qaaday lalahaa, micnaha waqtiga markaad thuqubkaas, micnaha black holekaas aad tagto, sidoo kale waqtiga wuu isbedelaya. Waqtiga micnaha wuxuu noqonayaa sidii micnaha waqtiga uu gaaray marxalad uu istaagayo kale, marxalad uu istaagayo. Yani adiga ay kula tahay lacalla, dabcan macquul ma ahan in 5 daqiiqa aad joogtay, laakiin laga yaaba 1000 sano inay kasoo wareegatay, 1000 sano inay kasoo wareegatay. Marka arrinka zamanka iyo mafhuumka zamanka yani waa shay runtii waa shay cajiib ah, waa shay cajiib ah. Waxaa jira shay kale oo zamanka, yani waqtiga ku saabsan, oo annaga xitaa aan dareemi karno maanta. Micnaha qofka markuu ku jira shay xaaraan aan dhahna mathalan, yani xitaa lahwi caadi ah, yani ama uu wax ciyaarayo, ama anana micnaha mathalan qof dhalinyaro PlayStation ciyaarayo, micnaha waqtiga uu ku jiro xaaladaas lahwiga ah, waqtiga waxaad moodaa micnaha xawaare inuu ku socdo. Hadduu had aragtay yani mobile markaad isticmaalayso, reelskaas aad daawanayso, TikTok, 5 saac ayaa laga yaabaa inay kasoo wareegatay, laakiin maadan dareemin. Micnaha sida inaad waqtiga ku safrayso kale, oo yani ilbiriqsigii uu sida in micnaha uu noqonayo kale 5 saac isu bedelayo. Waqtiga macsida iyo waqtigaas micnaha lahwiga, waqtiga lama hayn karo. Waana micnaha shay inaad cayrinayso kale. Waad aragteen hadda xitaa sidoo kale micnaha qofka mathalan markuu toobad keenoo kale, waad aragtay, ama yani qof aan xumaan kusoo jiray, gabdha cayrin jiray, xumaan micnaha wax raadin jiray, markuu ka baxo micnaha wuxuu la noqonaya sida qof dhul kayn ah kasoo baxo, meel bannaana istaagay, micnaha oo cagaha dhulka dhigay oo kale, micnaha sida inuu nafisayo oo kale. Micnaha noloshiisa waxay ahayd cayrin iyo fali, sida micnaha qof badda falayo oo kale. Laakiin markaad ka baxdo, micnaha aad istaagto, micnaha sida inaad dhul berri aad dhulka dhigatay oo kale. Waadna aragteen hadda, yani markaad Qur-aan akhrinayso, markaad tasbiixsanayso, markaad yani galabtii adkaarulmasaa wala adkaarulmasaa aad akhrisanayso kale, micnaha waxaad nolosha way degan tahay, nolosha way degan tahay. Waqtiga waxaad moodaa micnaha in uu barako leeyahay, in uu badan yahay. Yani qoraxda oo sii dhacayso, haddii aad lugeynayso muddaad arkaysa qoraxda sii dhacaysa, laakiin haddaad adag game ayaan ciyaari ama mobileka ayaan micnaha muuqaaladaas deg deg aan daawani, salaadaha isku kaa gaaraya xitaa waad aragtay kusoo mareen. Waa micnaha waa dareen, micnaha waa dareen anaga aan dareemi karna, Ilaahay uuna dareensiiyey adduunkan anagoo joogno, micnaha zamanka sida uu yahay.
Yani farqiga u dhexeeya zamanka shahawaadka iyo zamanka caqliga iyo xikmadda, yani farqigaas ayaa u dhexeeya oon dareemayno, yani aan arki karno, micnaha aan lagaaga sheekeynaynin, laa aragti qoto dheer aan u baahnayn walaa keliya aad arki karto zamanka shahawaadka iyo xaaladaas micnaha lahwiga maalayacniga. Waad aragteen micnaha sida xawaaraha uu ku socdo. Zamanka xikmadda iyo caqliga iyo alla xuskana waad aragteen micnaha sida uu u degan yahay. Yani hadda isbarbar qof salaatuleyl iska tukanayo oo kale, haddama yara seexda ama soo kacay oo salaatuleyl tukanayo, habeenka sida uu u yahay, wax walba noloshu way degan tahay. Waxaana ku dabaqmaya xitaa go'aanada uu qaadanayo, xitaa markuu hadlaayo, marka uu sidaa yahay, micnaha sidaasoo kale noqonayan, micnaha deganaan. Halka qofka noloshiisu ay tahay micnaha xaaladaas kale ay sidaas un degdega uu ku jiraayo. Subxaan Allah, waa shay micnaha annaga aan dareemi karno. Shaygan yani cadkaas yarka hadda aan soo sheegnay, waxaan kala soo bixi karnaa maanta haddii aad dareemayso micnaha waqtiga inuu xawaaro ku socdo. Waa tan aan dhahno maanta waa waqtiga ugu badan aan dareenno micnaha sanadka sida inuu bil noqday oo kale. Qof kasta uu leeyahay waqtiga maxaa ku dhacay. Watii mar mawduucan ka samaynay, micnaha 2019-kii wixii ka dambeeyay dadku maxay u malaynayaan micnaha noloshu inay deg deg tahay, xawaarana ay ku socoto, zamankan micnaha uu sida inuu baalo leeyahay oo kale. Waa arrinkan micnaha inta badan applicationada maanta muuqaaladaas micnaha aad scrollka ku samaynayso 2019-kii wixii ka dambeeyay ayay soo bilowdeen. Oo 2019-kii micnaha wixii ka horreeyey haddii aad internet galayso, waxaa laga micnaha muuqaal YouTube inaad fiiriso oo aad shaashadda weyneynayso, kadibna aad micnaha iskaga tegayso oo howlahada aad qabsanayso. Micnaha noloshu waxay u ekayd inay degan tahay, inay degan tahay. Laakiin maanta in waqtiga ugu badan dadku waxay ku bixiyaan micnaha shaygaas ayay ku bixiyaan, waxay ku bixinayaan micnaha reels ayay ku bixinayaan, waxay ku bixinayaan shaygaas micnaha ka dhigaya waqtiga micnaha inuu sida xawaaro ku socdo oo kale. Marka ma dareemayno. Sidaas darteed maanta waxaa badan in dadku ay dareemaan ama ay isdhahaan waqtiga xawaaro ayuu ku socdaa. Arrinkan ayaana sabab u ah. Oo adiga haddii aad rabto waqtiga inaad qabato, waad samayn kartaa maanta. Micnaha noloshada haddii aad ka dhigto shay dhaba keliya. Halkan kumeli micnaha mar kale in aad 24 sac micnaha aad shaqaynayso, micnaha qof dabiicaad u nooshahay. Waagi hore dadka dhinac tarfiih, micnaha dhinaca noloshooda ay u raaxaynayaan way lahaayeen, laakiin hadda annaga maanta noloshanada 99.99 micnaha waa dhinacaas. Hurdada xitaa waxay noqotay qofka sidii in micnaha suux, micnaha inuu suuxayo kale, yughma calayhi. Micnaha dad waxaa jira maanta aanan seexan karin ilaa mobilka ay ku seexdaan ayagoo shay daawanayo, ilaa qofkaas micnaha hurdada ay noqoto sidii micnaha inuu suuxay oo kale. Mobilka hadda gacanta ka dhac, khalaas, salaamu calaykum, hurdo uu galo. Halka waagi hore dadka markay sii seexanayaan qofka laga yaaba in lasii sheekaysan jiray, googa cadale maxay ahayd, waxyaaba la isugu weydiin jiray, hebel wuu seexday, ma seexatay? Ha, khalaas wuu seexday la dhihi jiray, kadibna la seexseexan jiray oo ayadoo fresh lasoo toosi jiray. Laakiin maanta micnaha dadka micnaha suuxdin ayaan ku seexanaa. Marka annaga waan samayn karnaa, micnaha maanta waa aragtidaas waan bedeli karnaa. Micnaha haddii aad rabto waqtiga inaad 90-kii sida uu ahaayo kale aad noqoto, micnaha maalintaad haddii aad rabto in ay dheeraato, waa midaas. Waa tii xitaa mawduuc aan ka samaynay mar yarkay lagu magacaabo Axmed Abu Zayd ee youtuberka Masriga, 50-ka sano xabsiga ku jiray. Micnaha xabsiga markaad ku jirto mobile ma micnaha waxa mobile ma lahan, yani mobile ma isticmaalaysid, TV ma lahan. Sidaas darteed maalintu way dheer tahay, buugaag badan ayaad ku akhrin kartaa hal maalin, hal maalin oo wax walba aad xasuusato. Ani tijaabadaas micnaha mawduuc sidoo kale aan sameynay labada kun iyo micnaha 24-kii bishii, micnaha bishii afraad saddexaad meelahaas may ahayd. Micnaha shay yara dhacay intii laga baarayaan waxaan galay micnaha xabsi ayaan galay Dooxa. Micnaha shay laga ogaanayo, dabcan xabsi caadi ah. Yani waxaan ku jiray 24 saac, 24-kaa saac ilaa hadda tafaasiil walba oo dhacday waan xasuustaa. Micnaha shay walba oo dhacay, ilbiriqsi walba isoo maray waan xasuustaa wixii aan sameynayay shalay, wixiina soo marayna. Micnaha maalintii tafaasiisheeda inaan haynin ma hayo aslan, sababto 24-kaa saac micnaha ma jirin, dad unbaad la sheekaysanaysay.
Teeda kale, waxyaabahan kusoo arkay waxaa ka mid ah micnaha dadka, yani dad waxaa ku jira laga yaaba 3 sano, 4 sano inay ku jireen mobile oo mamnuuc. Wallahi alcadiim, ani waxaan dhihi karaa dadka ugu faraxsan Dooxa meeshaasi ku nool yihiin. Alxamdulilah, طبعا waa meel yani qofka karaamadiisa وما شاء الله yani ayna ahayn yani xabsiyada micnaha ayna ahayn meelaha qaar ka jira oo qofka micnaha waxay ciyaarayaan waraaqaha la ciyaari jiray ama turub ama waxyaabo kale ciyaarayaan, siday u qoslayaan, wejigooda sida u nuurayo markay wada hadlayaan, sida micnaha ay isu dhegaysanayaan. Micnaha anigu waxaan la noqday noole ka imaaday meel kale. Ya waa inaad maqantaa laga yaabaa, anagoo waliba intaasoo dadaala ku jirno inaan mobilka yarayno, laakiin ayaga siday u faraxsan yihiin, sida yani gabay way xifdin karaan. Waayadii hore weligaa ma isweydiisay macnaa gabayadii koofilow adaa jiito dunida, micnaha sidee loo xifdiyey? Dadka inay xifdiyaan way sahlanayd, wax way xifdin karaan. Marka dhinaca kale waxaa taala nolol yani cajiib ah taala, runtii aad iyo aad u macaan. Sababta aan micnaha mawduucan zamanka uga hadlay maanta micnaha waa arrinkaas aad dareemi karto, arrinkaas aad dareemi karto sida xitaa annaga maanta micnaha noloshanada uu u saameynayo arrinka zamanka. Xalaqadan Fanaal Podcast intaana ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.